رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Baabu maa yaxrumu lubsuhu, ma ladii kii ayuu u baab yahay yaxrumu xaaraam yahay lubsuhu maaga xiradkiisa, in la xirtoo la labisto. Waxyaabaha ay xaaraanta tahay waa dharkii iyo waxyaabihii kaloo hadda faraantiyaalkii la mid yihiin. Waxyaabaha xalaasha in la labisto ma koobna, al aslu fi lashyaai alxillu, laakiin waxyaabaha mamnuuca oo la diiday oo adiladu ku soo aroortay xurmadooda ayaa kooban, taasuu baabku dhigtay. Yaxrumu cala rajuli, ninka waxaa xaaraam ka ah lubsul xariiri, xariir labisashadeeda xaaraam ka ah. Nin inuu xariir labisto oo xirto waa ka xaaraam. Wasaa'iru wujuuhi isticmaalihi, isticmaali alxariiri, xariirka isticmaalkiisa wujuuhdiisa, wujuuhda baaqigeeduna waa ka xaaraam. Oo si kasta oo loo isticmaalo xariir, nin inuu isticmaalaa uma bannaan. Walow bidaanatan, walow kaana alxariiru bidaanatan, xariirku mara hoosaadba ha ahaado, oo fanaanada iyo marada jirka xitaa bidaano leeyahay oo maryo kale ay ka koreeyaan oo aan muuqan, xataa taas looma ogola ayuu leeyahay sheekha. Wayajuusu waxaa bannaan xashwu jubbatin, jaakadii iyo wa mikhadatin, barkin iyo wafarshin, gogosha cubidooda ayaa bannaan bihi xariirka lagu cubo. Jubbadii in qaybta dhexdaa oo qofkaan la xiriirsanayn oo suufka laga dhigo xariir, barkintiina waxyaabaha suufka ah lagu goro barkin lagu daro xiriir. Farshiga waa sida joodarigii oo kale oo maraa ka koraysa waxa way laga dhigo xiriir lagu daro, kaasuu waa bannaan yahay ayuu yidhi sheekha. Wayajuusu waxaa bannaan xashwu jubbatin, jubbad jaakad, iyo wa mikhadatin, barkin, iyo wa farshin, gogashii cubidooda bihi xariirka lagu cubo. Waa lilxaa'ili, hadda waa loo dhexeeyaa shaksiga isticmaalayo, rajulka iyo isaga waa loo dhexeeyaa, sidaas unbaa waxa weeye loo xalaaleeyey, laakiin si kale looma ogolo. Wayajuusu lilnisaa'i, dumarka waxaa u bannaan isticmaaluhu, isticmaalu alxariir, dumarka inay waxa weeye xariirka isticmaalaan waa loo ogol yahay bisaa'iri wujuuhi, hadda isticmaalka wujuuhdiisa oo idin ayaa lagu ogolay, lagu baneeyey. Oo saxaabiga Abi Muusa Ashcari la yihahdo radia allahu canhu wuxuu leeyahay, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: uxila adahabu walxariiru liinaafi ummatii wa xurima calaa dukuuriha. Raggaa loo jeedo iyo dumarka waa u xalaal. Waqiila waxaa la yidhi yaxrumu calayhim, cala nisaa'i, dumarka waxaa xaaraam ka ah iftiraashu xariiri, xariirka gogladkiisa waa ka xaaraam. Qiil wey oo isticmaalka nooca iftiraashka la yidhaha inay gogol ka dhigtaan ku dul jiiftaan dumarka, qiilkan wuxuu leeyahay waa ka xaaraan, xariirka looma ogolo. Laakiin qawigu waa midkii hore oo bisaa'iri wujuuhi waa loo ogolay inay u isticmaalaan xariir. Wayajuusu lilweliyi, weliga waxaa u bannaan ilbaasuhu, weliga u labisadiisa, lisabiyi, saqiirka uu labiso, maa xariir ee maa muddadii inuu u labiso xariirta ayaa bannaan, lam yabluq huwa sabiga uusan qaangaarin. Wayajuusu lilweliyi, weliga waxaa u bannaan ilbaasuhu, weliga u labisidiisa, lisabiyi, saqiirka uu u labiso, bilxariiri. Waa goorme? Cunugaaga yarka ahaa mara xariira, waa wiil wey, waa u gadi kartaa, xiro waa dhigi kartaa. Maa muddadii lam yabluq huwa sabiga uusan qaangaarin. Hadduu qaangaarin rajulu noqonayo, raggana looma ogolayn xariir. Wamithluhu, sabiga waxaa lamida almajnuunu, kawaalana waa ku xugumo, mara xariira waa loo labisi karaa, go waa looga dhigi karaa. Walmurakabu, midkii laysi saaray, min xariirin, xariir, iyo wagayrihi, gayri xariirin, xariir keyrkii layska saaray. Maradu waxay ka kooban tahay dunta qaybna waa xariir ma wax kale. In zaada, hadduu ziyaado, wasnulxariiri, xariirka wasankiisu, xaruma huwa, murakabkaasu waa xaaraam. Wain istawayaa, xariirka iyo keyrku hadday ekaadaanna, jaaza, murakabku waa bannaan yahay.
Maradan xariir iyo wa min kayrihi iska saaran, markii la miisaamo hadday xariirtu ay badan tahay oo ay u dheeraad ay wadato, in la isticmaalo waa xaaraam, xariira laga dhigay. In laakiin ay siman yihiin oo ziyaado xariirtu aynan wadin, jaaza murakab. Hadday xariirtu yartaana asagana waa jaaza min baabin owlaa u noqonaya. Kaasuu wuxuu yahay walmurakabu midkii laysi saaray min xariirin xariir iyo wagayrihi gayri xariirin xariir keyrkii layska saaray xaggooda. In zaada hadduu ziyaado wasnulxariiri xariirka miisaankiisa hadduu ziyaado isagu bato, xaruma huwa murakabku waa xaaraamu. Wain istawayaa xariirka iyo keyrku hadday sinaadana jaaza dalika almurakabu waa bannaan yahay. Wayajuusu waxaa bannaan oo ragga u bannaan mudarazun midkii la taraashay bihi bilxariiri lagu taraashay, tarash qayb faraxaa looga dhigaya, lagu xiraya, korkaa laga saaraya, lagu xiraya gees qurux. Laa yujaawisu xaalusan gudbayn diraasuhu, mudaraska diraaskiisa ama tarashkiisu uusan gudbayn arbaca asaabica, waa bannaan yahay. Oo waxa weeye maradii sidaan markay tahay diilintan oo kale xariiraa korka looga xiraya, lagu jinaya, tarashku sidaa waa loogu xiraya. Qofka rajulka waa u banaanya, waa qaadan karaa, laakiin maxaa shardi ah? Laa yujaawisu alxariir arbaca asaabic, waa cardan. Saa markay duul tahay, saa markii loo saaro waxa weeye ballaca duulku haba dheeraado intuu marada kusoo wareegsanaa duran, laakiin ballacu waa inuusan afar farood ka ballaarnayn. Afar farood waa inuusan ka ballaarnayn, uusan ka gudbin afar farood wixii ku ballacaan waa inuu yahay. Wayajuusu waxaa bannaan mudarazun midkii la taraashay bihi xariirka lagu taraashay, tarashka laga dhigay, laa yujaawisu xaal uusan gudbayn diraasuhu u celi mudaraska diraaskiisa iyo tarashkiisu uusan ka gudbayn arbaca asaabica ayuu bannaan yahay. Wa mudarafun midkii la gaareeyey iyo wa mujayabun kii jeebka looga dhigay bilxariiri waa bannaan yihiin. Mudarafkaas iyo mujayabkaasoo muctaadun kullun minhumaa labada mid walba kamida laga caado yeeshay. Tan maxay tahay? Mudaraf midkii la gaareeyo marada geeskeeda xariirta lagu xiraya, geeska lagu xiraya, intaa lagu xiraya. Awal waxay ahaatay oo la dul saaraya midka tarash, tanna waxa weeye qaybtan oo faraqaa xariir laga dhigaya, inta lagu xiraya xariiraa laga dhigaya. Mujayabkana waxa weeye majcuulun lahu jaybun bilxariir, shaatigaagaa waxaa ka dhigay qaybta jeebka ah xariir ka dhiganay, mara xariira inta jeebka ka dhigay. Kuwan dambe afar farood laguma xirina, waxaa la yidhi muctaadun kullun minhumaa, caadatu naasaa loo celinaya. Dadku wixii ay ka caado yeesheen markii ay ku gaaraynayaan ama ay jeeb ka dhiganayaan, haddii uu ka badan yahay xariirka waa xaaraan, hadduuna ka badnayn caadadu ku simayaan xalaal wa. Marka wa mudarafun midkii la gaareeyo waa bannaan yahay, iyo wa mujayabun midkii jeebka looga dhigay bilxariir. Ka horena mudarafun bilxariir waa ku jiraa. Mudarafkaas iyo mujayabkaasoo labada waa ka sifaynana masaladaas. Muctaadun kullu minhumaa mid walba ka mid uu yahay mid laga caado yeeshay, waa inuusan caadada ka tillaabin. Caadatu naaska waxay isticmaali jireen, jeebka dhiga jireen ama tatriifka ay isticmaali jireen, hadduu ka badan yahu xaaraan noqonaya. Kan horena oo diraaska maxaa lagu qayday? Arbaca asaabic ayuusan ka gudbin. Mudarafka iyo mujayabkana maxaa lagu geeli? Muctaad inuu yahay, afar faroodba haba ka badnaado balcaan ka ballaarto. Walahu walirajuli ninka waxaa u sugnaaday an yabsuda inuu fidiyo huwa rajul calaa firaashi alxariiri xariirta gogosheeda dusheeda mindiila safaleeti inuu ku fidiyo, iyo wa naxwahu naxwa mindiili, mindiil wixii lamida, ka wisaadati sida barkintiiba waaye, oo wayajlisa rajulku uu fadhiisto fowqahu fowqa almabsuudi kaa la fidiyo dushiisa uu ku fadhiisto waa u bannaanya, waa leeyahay. Sheekha wuxuu leeyahay sariirtii mathalan oo xariiri ku goglan tahay.
Ta soo qaato safaleeti kale ama shukumaan uu ku dul fidiyo, ku dul seexduu leeyahay, ku dul fadhiisto, ama mehe wisaado barkin aan xariir ahayn ayuu waxa weeye xariirta dul saara, waana ku dul fadhiisan. Waa lagu geli xaayil baxayso. Waxa walahu lirajuli, ninka waxaa u sugnaaday an yabsuda, inuu fidiyo, calaa firaashi lxariiri, xariirta gogosheeda, gogoshaa dusheeda, mindiilan, safaleeti inuu ku fidiyo, ama fasaleeti midaad tiraahdo af Soomaaliya labada yidhaah, iyo wa naxwahu, naxwa mindiilin, safaleetiga wixii lamid, sida wisaadadu kala ku misaalinaysa naxwiga. Wayajlisa, haddana rajulku uu fadhiisto ayuu leeyahay, fowqahu, fowqa almabsuudi, kaa la fidiyey oo xariirta ka kor ayuu ku dul fadhiisanaya, liannahu xiinaidin lam yukhaalid alxariira, ma dhihin waa loo dhexeeya waa leeyahay. Wayajuusu, waxaa bannaan, lubsuhu, lubsulxariiri, xariirka labisashadiisa, lixarin, kulayl iyo wabardin, qabow awgood ayuu u bannaan yahay lubsigooda, xariga iyo bardigaasoo muhlikayni ay shadiidayni, laba daran ah, wa satri cawratin, cawrada qarinteeda, iyo wa mufaaja'ati xarbin, dagaalka soo kadintiisa dartoodna waa u bannaan yahay lubsiga. Sheekha wuxuu leeyahay daruura hadday timaado, xariirtii aan nidhi yaxrumu cala rajuli lubsu lxariiri wasaa'iru wujuuhi isticmaalihi ayaa la ogolaanaya. Ko ninkii waa labisa karaa haddii lixarin shadiidin, kulayl daran oo wuxuu isaga dhigan la waayo, ama bardi shadiida, muhlikayni shadiidayni waa cawradii waa bannaan tahay, wuxuu ku qariyana lama arko. Salaada markaan soo marayna soomaha, wax kale waay waa koostana soomaha. Mufaaja'ati xarbin, dagaalka si kale ugu yimid, bakta ayuu ku dhacay, u bilowday, wax kale uu gashan ka dhigto oo markaa u xirtana ma haysto, xiriirtana inuu labisto waa leeyahay. Yajuusu, waxaa bannaan, lubsuhu, lubsul xariiri, xariirka labisashadiisa, lubsuhu, xariirka labisashadiisa bannaan, lixarin, kulal iyo wabardin, qabow, xariga iyo bardigaasoo muhlikayni ay shadiidayni aa laba daran oo halaagay daran. Bal wa cinda alxaajati, xaaja hadday jirto, baahitoonka waa u bannaan tahay. Wa satri cawratin, cawrada qarinteeda, iyo wa mufaaja'ati xarbin, dagaalka soo karintiisa awgoodna waa u bannaan yahay lubsigiisu. Oo cawrada wuxuu kale ku qariyo waa inuu ku qarsada waajibay ku noqonaysaa. Dagaalka ku soo kadiya waa wuquucii baktatan, si kadaa lama filaano u bilowday. Goorme? Idaa waqtigii fuqida la waayo hayruhu, hayru xariir. Haddii la waayo xariirka kayrkii ayuu bannaan yahay lidaruurati. Marka daruura xaajadu, daruurada iyo xaajada, xaajada dhow iyadoo fudud. Marka xataa xaaja hadday timaado oo daruura runa gaarsiisnayn, daruura wixii loo dhimanaya loo dheeranaya la xaaja hadday timaado waa bannaan yahay. Walixikatin, cadhadii, iyo wadafci qamlin, injirta iska difaacideeda dartoodna waa u bannaan yahay. Xikadu bahasha cadhada la yidhaahdo oo qofku isnalaamiska jaradii, iyo wadafci qamlin, injiru isaga maaray waaya, xirarta uroonaa la yidhi waa ka cararaysa, waa ka qaxaysa xirana, lianna alxariira waxa weeye laa yuqbilu, ma la yidhaahdo qamli, injir ma sameeyo una dhawaan karo. Wayajuusu, waxaa bannaan, diibaajun, diibaajkaasoo thaqiilun, adag, culus, diibaajka thaqiilkaasoo laa yaquumu kayruhu, kayrkiisa qumayn, maqaamahu, booskiisa, fi lxarbi, dagaalka dhexdiisa ku bannaanya. Haddii waxa weeye waxyaabo kale waa haystaa, babaa uu ka dhigto, xirto, laakiin noocaas xariirta ka mida, diibaajka la yidhaha thaqiinka ah, siduu wax u celinayo, falaata uu hortagayo, wax celinaya lama hayo, waa u bannaanya mise wix kale heli kara. Marka wayajuusu, waxaa bannaan, diibaajun wahuwa nawcun min alxariir weeye, diibaajkaasoo thaqiinun, adag weeye, diibaajka thaqiinkaasoo laa yaquumu kayruhu, kayrkii uusan qumayn, maqaamahu, diibaajka maqaamkiisa, fi lxarbi ayuu ku bannaanya, lidafci silaaxi, qofku iyo ugu difaacaya. Wayajuusu, waxaa bannaan, lubsu thawbin, maro xirashadeeda, thawbkaasoo najisin, mutanajisi, najis waa mutanajis, fii gayri salaati, salaada keyrkeed, keyrka dhexdii ayuu ku bannaan yahay lubsu thawbin najisin. Ilaa salaad markii la joogo dahaaro, maradu inay daahirtaa sharti ahayd, lama xiran karee. Haddii xataa ay nijaastaa waxay waa kii moogta iska tuuraya. Saxna fii gayri salaati markuu ku jiro inuu mara najaaso mutanajisa uu xirto, labisto, waa la ogol yahay, xaaraam. Wayajuusu, waxaa bannaan, lubsu thawbin, thawb xirashaysa, thawbkaasoo najisin ay mutanajisin, Najaasa fii kayri salaati, salaada keyrkeed, keyrkaa dhexdii ayuu ku bannaan yaha lubsiga. Wayaxrumu waxaa xaaraama jildu maytatin, bay maytada ama baktiga maqaarkiisu xaaraam. Maqaar neef baktiga waa najisu cayn laga soo bixiyey, inuu markaas xirta lama ogola wey. Macnaha madbuuqna ma ahan, la mudgeeyey oo la nadiifiyey ma ahan, ee sidii looga soo bixiyey uunbuu najisu caynkii u joogaa, xaaraam waa markaa. Ilaa lidaruurati, daruura iyo dhibaata darteedu si xaaraan waayo. Haddii daruura jirto, wax kale u waayo, isagaaba mihaali doone. Markaa jildulmayta waa la ogol yahay inuu xirto wahiyo daruuradii ka mufaaja'ati xarbin, dagaalka soo gelida, iyo wa naxwi xarbin, dagaal wixii la mid ah, kulaylkii darnaa loo dhimanaya, qabowgii darnaa kadaalika, soo ma aha daruuro kaasoo kale waa wanahay, waa qaadata. Addaruuratu tubiixu lmaxduuraati, soo qaacida fiqhiya culimada fuqahadu sheegi jireen. Yajuusu waxaa bannaan an yulbisa shaksigu daabatahu, daabadiisa inuu u labiso, huwiyo aljilda maqaar annajisa ee najaasa, jildigaas najiska ah oo siwaa jildilkalbi, eyga iyo walkhinsiiri, doofaarka maqaarkooda, maqaarka qeybkiia. Wuxuu leeyahay maaliku daabadiisa dhaxan iyo markay jiraan inuu dusha ka saaro maqaar najaasa waa u bannaanta, laakiin maqaar laga soo fiiqay ey ama doofaar uma bannaana kaa. Daabadii haddaa inuu labiso, dusha ka saaro, huwiyo lama ogolo wey. Marka wayajuusu waxaa bannaan an yulbisa shaksiga maaliga daabatahu, daabadiisa inuu u labiso oo hubiyo dusha ka saaro aljilda harag ama maqaar annajisa ee najaasa oo najisul cayn. Ilaa hadduu mutanajis yahay ninkaa loo ogolaa, moogtahay inuu xirtee caadiga lama diida. Jildiga najiska oo siwaa jildilkalbi, eyga iyo walkhinsiiri, doofaarka maqaarkooda, maqaarkaas keyrkiisa. Wayaxrumu waxaa xaaraama cala arijaali, ragga waxaa xaaraamkaa xuliyu dahabi, dahabka biladiisa inay xirtaan waa ka xaaraam. Xataa sinu lkhaatami, xataa faraantiga iligiisaa ka xaaraama. Khaatamku wuxuu leeyahay meel kuusoo fas la yidhaahda suma kaas iyo kan wareegsan ilka yaryaroo isku hayso ma jiraan. Marka mid kamida in lagu qabto ilig looga dhigo meesha ishahay iyo qolofka wareegsan isku qabanahaysa uu fuuhaya xataa ma banaana, ragga uma banaana. Wayaxrumu cala rijaali, ragga waxaa xaaraam ka ah xuliyu dahabi, dahabka biladiisa, xataa sinu lkhaatami, xataa faraantiga iligiisa waa ka xaaraam. Walmadliyu, midkii lagu dharoobay bihi bidahabina waa ka xaaraam. Asagu waa dad kale wax kale, laakiin koraa waxaa looga dharoobay dahab, lama ogola inuu isticmaalo. Falow sadi'a, madliyigii hadduu miriiro, ama falow sadi'a dahab, dahabkii madliyiga ku dhex jiray ku dharoobay hadduu miriiro, mirir ama daxalaysto. Falow sadi'a hadduu daxalaysto, bixaytu meelna uu daxalaysto laa yabiinu dahabku uusan caddaanayn, wax daxala mooye wax dahaba meesha kama muuqdaan, jaaza daalika almadliyu, madliyigaasu waa bannaan yahay, waa xiro karaa. Ama jaaza isticmaaluhu, isticmaalu lmadliyi bidahabi, kaas dahabka lagu dharoobo isticmaalkiisu waa bannaan yahay, ragga waa u bannaan yahay. Wayubaax waxaa la bannaynayaa shaddu sinin, ilig iyo wa anmulatin, ximin xiridooda bidahabi lagu xiraa la bannayna. Masaladaanu maxay tahay? Wayubaaxu shaddu sinin wa anmulatin bidahabin, waxa weeye iligii waa soo fiqay, meeshii waxaa la rabaa in lagu celsho, lagu qabto, markaasa dahabkaasaa lagu qabana, lagula ciridkii lagula xiraayo iligga kale waa banaan, waana nin waxa loo sameeya. Wa anmulatin, ximintaan oo go'day laakiin ayada ma infisaalin, aa meeshii lagu celinaya. Waxaa la wax dahaba marka inta looga dhijinaya, bar dahab aa lagula xiraya, waa hal ximin waay, fartoo dhan maa soo sheegi doono ma la ogolyahay. Waittikhaadu anfin, san iyo wa anmulatin, ximinta yeelashadoodaa bannaan minhu, dahabka xaggiisa laga yeesho, laga samaysto, laa usbucin, la ittikhaadu usbucin, farti yeelashadeeda maya, ma bannaan. Wuxuu leeyahay sanku hadduu ka go'o, wax kaloo hadda booska qomi kara ma jiro, in bir dahab uusan ka dhigto waa la ogolyahay.
Ximin go'day iyadoo dahaba inuu kusoo dhegsadana waa la ogolyahay. Latikhaadu usbucin ma bannaano, fartoo dhan waa day inta ximir ay ka koobanta saddex taagee qaadso, waxaa leeyahay far dhan oo dahab aan samaysan ma xadgudub. Marka waxa weeye watikhaadu anfisan iyo wa anmulatin, ximir yeelashadooda la banayn ayaa bannaan, la banaynaya ibaaxda la socda. Minhu min adahabi, dahabka xaggiisa laga yeesho, laga samaysto. Laa usbuucin, latikhaadu usbuucin, farti yeelashadeeda iyo samaysigeeda ma bannaan, minhu dahabka laga samaysto. Wayajuusu waxaa bannaan dircun camburbaraad, dirca dircigaasoo nusijat la sameeyey bidahabin laga sameeyey. Wa khawdatun ayaa bannaan, koofi ayaa bannaan, khawdadaasoo duliyat bii dahabka lagu dharoobay limufaaja'ati xarbin, dagaalka soo kadintiisa darteed u bannaayin labada cisho. Waxaay bannaayiin lam yajid usan helay rajulku hayrahumaa, dircaga iyo khawdadaas keyrkeed usan helay, keyr helay uma bannaan. Sheekha wuxuu leeyahay intii dagaal ku jiray camburbireed fallaaraha celinaya dahab ka samaysan limufaaja'ati xarbin walam yajid hayrahu ama hayrahaa waa la ogolaya. Markaa khawdadana waa koofi bireed iyada oo marka hiya daasatu alatii tuudacu cala ra'si fi lxarbi, dagaalka la joogo baasha madaxa la gelinayo, birta qoloftaas gudinaya. Khawdadaas marka ayaa asalkeeda dahabka ma samaysan, laakiin duriyat bi dahabkayga lagu dharoobay dusha laga marshay. Maxaana loo ogolayaa? Limufaaja'ati xarbin, hal shardi. Shardiga labaad walam yajid hayrahumaa, labada shardi oo kale. Wayajuusu dircun ayaa bannaan camburbireed, dircigaasoo nusijat la sameeyo bidahabin laga sameeyo, dahabay ka samaysan tahay. Wa khawdatun ayaa bannaan, koofi, khawdadaasoo duriyat ayadana bihi dahabka lagu dharoobay limufaaja'ati xarbin, dagaalka soo kadintiisa darteed ayay u bannaan yihiin. Maxaalay bannaan yihiin? Lam yajid usan helin shaksigu hayrahumaa, labada keyrkood usan helin. Wayajuusu waxaa bannaan khaatamu fidati, fidada faraantigeeda waa bannaan. Ninkii inuu khaatam faraanti oo fidaa samaysan waa loo ogolyahay. Wa taxliyatu aalati alxarbi, aaladda ama qalabka dagaalka qurxintiisana waa bannaan tahay. Bihaa bilfidati lagu qurxiyo aalatulxarbiga. Hiya aalatulxarbi mithaalku waa kana ka sayfin weeye, dahabka dusha walaalaceeda ka cararo, wa rumxin warankii, wa dabrin faas u ekihi, faas u eke si macnaa garweyn maasha leeyahay, wa sahmin leebkii iyo wa dircin cambuurbireedkii iyo wa jawshanin. Jawshanku asaguna waa un dircun qasiir weeye, cambuurbireed gaaban waayo, iyo wa khawdatin koofidii, koofibereedka dhahan soo maray, iyo wa khufin khufkii. Kuwaas ayuu ku mithaaliyey aalatulxarbi dusha in laga mariyo, fida laga mariyo, dahab maaha, fida laga mariyo, iyo fidadii oo dhan oo faraantiga inuu samaysto ninka waa loo ogolyahay. Wayajuusu waxaa bannaan khaatamu lfidati, fidada faraantigeeda rijaashi u bannaan yahay. Wa taxliyatu aalati alxarbi, aaladda dagaalka qurxinteeda bihaa fidada lagu qurxiyana waa bannaan. Waa bian yajcala minhaa qidcan calaa maxaalla maxalyaal oo min alaalati ka mid meelaha lagu dhadhejinaya. Wa tilka alaalatu aaladaasuna ka sayfi weya, seeftii iyo wa rumxin warankaas, wa dabrin faas u ekihi faas wa sahmin leebkii la tuurahayay, wa dircin cambuurbireedkii, wa jawshanin koofidii iyo wa khawdatin wa jawshani cambuurbireed wasan cambuur gaaban wey, iyo wa khawdatin koofi bireedkii iyo wa khuffayn oo yalbasu fi rijlayn uu ka maranayo gashanayo aba waaweyn buuts lama galo dagaalka marka guudada la gasho kuwaas. Laa sarjin koorihii iyo walijaamin xakamihii iyo warikaabin suulgeliskii iyo waqilaadatin katiinkii qoorxirtii qoorta lagu xidha daabada iyo wadarafi suyuurin xarig geeskiisii madaxa iyo wadaawatin weelkii qata lagu shubahayay iyo wa maqlamatin weelkii qalimada lagu ridahayay iyo wa sakiini daawatin daawada sakiinteedii Ama wa mihnatin wa sakiini mihnatin, adeegka sakiintii muddadii lagu adeeganayo kuwaas mayaw waa oo intaan wuxuu reebay aalatulxarbi ma aha. Daabadda korkeeda sarjiga waxaasaa lagu fuulayo, lijaamkuna waa xakamihii faraska laga gelinaya haba lagu dagaalamo saga iyo rikaabka marka meesha la fuulayo uu qofku xarigga uu kusii gaarsanayo ama ul darbiga ka koobay ama ul geed oo lagu sii la fuulayo marka sii saarayo. Qilaadaduna waa bahal oo qoorxiro xarig ama bir faraska iyo daabada qoorta lagu xirayo. Darafu suyuurki macnaa hogaankii geeskiisa in lagu xiro fido maya. Daawaduna waxa weeye weelka dawaabda ama khata lagu shubto waa maqlama bay saas tahay. Miqlama haddii la yidhaahdo waa qalinka, waa qaliqor, waa miqlama marka la yidhahdo. Laakiin maqlama noo qoran sida lagu waxa weeye wicaau aqlaam, wicaau aqlaam, weelka qalamyaalka lagu ridayo. Wasakiini daawatin, daawadii hadda aanu soo maraynay sakiinteeda inta lagu qorayo waa sakiini daawatin maa tuudacu fi daawati baraayati alaqlaam. Wax qalimada lagu qornaa sakiinteeda waxa waa qalin qorkii, waa damba qalin qorki noqonay markaa. Iyo wasakiini mihnatin, sakiintii lagu adeeganayo waa mididii lagu jarjaranayo. Intaas in markaas lagu qurxiyo dusha laga mariyo fidada la ogol yahay lama ogola. Aalatul-xarbi ma aha, aalatul-xarbigaa la ogola in fidada lagu qurxiyo lagu dharoobo, saasuu fahma. Wa tacliiqu qindiilin walow bimasjidin, matniga saasa ku, laakiin mutuunta qaar ka mid sida matniga farjiga kale walaa yajuusu xasanaha waaqica icraab ahaan iyo macnahaan nusqadaasaa ku waadic waxaa weeye walaa yajuusu ma banaana tacliiqu macnaha wa tacliiqu walaa yajuusu waa qadarantaa hoose bay ka qadarantaa tacliiq. Walaa yajuusu ma banaana tacliiqu qindiilin, qindiil ama matramikis xiridiisa, qindiilkaasoo muxallan ah mid la qurxiyo bifidati fida lagu qurxiyey bimasjidin lagu xiro laga soo laalaadiyo. Isagoo waxaa weeye waa faynuus korkana waxaa ka marsan fida ka marsan masjid hadda meel kale iska dhaafo in lagu isticmaalo oo laga soo laalaadiyaa ma banaano. Keena laakiin haddii waxa matniga waxa ku qoran fiirsho waa xoogaa ashkaal ay ku keeni kartaa culays la wadi karaa, laakiin waa culays kansaas qaadanaya. Walaa yajuusu ma banaano hooseyba ku qorantaa taasoo tacliiqu qindiilin, qindiilka ama faynuuska ama taramikiska xiritaankiisa, qindiilkaasoo muxallan bifidatin, taasaa kusoo dareen muxallan mid la qurxiyo bifidatin lagu qurxiyo bimasjidin lagu xiro. Lowdana waa ka tagna dow walowda iska dhaaf, bimasjidin lagu xiro ma banaana. Wagayru khaatami faraantiga gayrkii oo min alxuliyi ah isagana ma banaana. Wagayru khaatami walaa yajuusu ma banaana itikhaadu gayri khaatami, ninka faraantiga fidaha loo ogolaaye waxaan faraantiga ahaynoo xulida ka mida inuu isticmaalo lama ogolo. Wadaalika kayrkii ka tawqin waaye, doob waa katiinadii wax kala maamo maa yufcalu fi lcunuqi iyo wa dumlujin, dumlujka isaga waa waxa oo cududa la gashanahay, dumarka cududa gashadaan inta waa iyo wasiwaari jijimihii wataajin taajkana madaxa la gashay. Kuwaas ayagana ma banaana, waa kayru khaatam lama ogola ninkii inu isticmaalo. Walaa yajuusu ma banaana kayru khaatami, khaatamka kayrkii ma banaano min alxuliyi ah wadalika kayrkiina ka dawqin wey katiinkii waxa waye ama qorxirkii iyo wa dumlujin, dumlujin kii oo jinta la gelinayo, jinta waxa lagu xiraa jinta cududeeda iyo wasiwaarin jijimihii iyo wataajin labada isku dhiyo macnaha. Wa fii sakfin walaa yajuusu taxliyatu qurxin ma banaano fii sakfi lbeyti guriga iyo walmasjidi masjidka saaqaafkooda dadkooda kore la qurxiyo iyo wa judraanihimaa beytka iyo masjidka darbiyadooda la qurxiyo fida lagu qurxiyaa uma banaana. Masjidkii korkiisa iyo gidaaradiisa, gurigii sidaasoo kale saaqaafka kore waa saqfu waa qaybta kore ama shub ha noqoto ama laamiyad ha noqoto waxa saaranayo iyo gidaaradiisa lagu qurxiyo fido ma banaana. Falow istuhlika waa tahay.
Dahabkii haddii la halaago, macnaha la baabi'iyo, istihlaaga waa la baabi'iyo, bixaysu meel haddii la baabi'iyo laa yajtamicu minhu dahabka shay-un uusan ka soo kulmayn, ka soo ururay, bisabki, bisababi sabki, dhalaalinta sababkeeda uusan shay uga soo kulmayn, jaazat istidaamatu, daa'im yeelidu waa bannaan tahay. Wailaa oo haddii markii dabka la saaro shay ka soo ururayo, ka soo socmayo, falaa taxilu istidaamatu, daa'im yeelid xalaal ma aha. Masaladan ula jeeda, dahabka lama ogolayn, ragga looma ogolayn, sidaan hore usoo aragnay. Wuxuu ku leeyahay sheekha, shaygii madliiga ama dahabka lagu dharoobay, dahabki waa iska baaba'ay oo iska daxalaystay, iska dhammaaday. Haddii dabka la saaro wax dahab la yidhaahdo oo gaar usoo baxaya ma jiraan. Markii hore meesha in lagu waxeeyaa ma banaanay, laakiin in hadda laiska daayo way bannaan tahay. Laakiin shaygan madliiga ah oo hore aan usoo marnay inaan la ogolayn in la isticmaalo, ragga loo ogolayn, haddii dabka markii la saaro qayb dahab oo ay ka soo baxayso, inta ku ururayso, inuu sii daa'imo meesha dahabkii kusii jooga kasii isticmaalaa uma bannaana. Waa wixii falow istuhlika, dahabkan u celinin haddii la halaago, bixaytu meel la halaago oo la baabi'iyo, laa yajtamicu minhu dahabkii shay uusan kasoo kulmay, kasoo ururay, bisabki, bisababi sabki, dhalaanta sababkeeda shay uusan uga soo kulmay, jaazat alistidaamatu, daa'im yeelidu way bannaan tahay. Wailaa haddii shaygu kasoo xasila, bian kaana yaxsulu minhu shayun bilxarqi cala naar loo banaan, falaa taxilu listidaamatu, daa'im yeelidii xalaal ma aha. Wayajuusu, waxaa bannaan taxliyatu lmusxafi, kitaabka Qur'aanka qurxintiisa, iyo walkatbu ayaa bannaan. God aan ka dhigana, yajuusu taxliyatu aan ku cadfayna, qorid bilfidati, fida lagu qoro oo qalin laga dhigo fidadii macna, lilmar'ati ayay u bannaan yihiin, mar haweenaydii iyo warajuli ninka labada waa la ogolyahay. Masaladan fiiri, waxa weeye kitaabka Qur'aanka nin uu leeyahay ama gabaro ay leedahay inay marsadaan ku qurxiyaan fido waa la ogolyahay. In markii kitaabka Qur-aanka la qoraayo lagu qoro kitaabadiisa loo isticmaalo fido oo qalinkii fido uu noqdana waa la ogolyahay. Marka wayajuusu, waxaa bannaan taxliyatu lmusxafi, musxafka qurxintiisa, iyo walkatbu qorid, taxliyatu lmusxafi bilfidati lagu qurxiyo iyo walkatbu qorid bilfidati lagu qoro, lilmar'ati haweeneydi iyo warajuli ninka labadaba waa u bannaan. Waa ka kule wayajuusu kitaabatu lmusxafi lirajuli bidahabi walaa zakaata caleyhi low balaga nisaab. Xataa waxaa loo ogol yahay inuu dahab ku qoro Qur-aanka, waa loo ogol yahay, lagamana rabo. Waxa weeye nisaab xataa hadduu gaaro lagama rabo kaa uu ku qoraayo zakada. Wayajuusu, waxaa bannaan taxliyatu lmusxafi, musxafka qurxintiisa, bidahabi lagu qurxiyo, lilmar'ati u bannaan yahay, u bannaan tahay taxliyadaas. Wayaxrumu, taxliyadu waa xaaraam, calaa rajuli ninka waa ka xaaraam. Masale kale waa musxafka Qur-aanka in dahab lagu qurxiyo, lagu sharxo, jildigiisa dahab laga dhigo, ma la ogol yahay mise laga marmariyo? Gabadha waa loo ogol yahay, maalinku waa qof dumar ay ku samayn karta, laakiin ninkii looma ogola. Farqi wey kii hore, laakiin waa laga misna fidada. Wayajuusu, waxaa bannaan taxliyatu lmusxafi, musxafka qurxintiisa, bidahabi lilmar'ati ayuu bannaan. Wayaxrumu taxliyatu lmusxafi dahabi waa xaaraam cala rajuli ninka xaaraam. Wayajuusu lilmar'ati, waxaa u bannaan haweeneyda, xuliyu dahabi, dahabka biladiisa u bannaan, kullu xuliga kulliga u bannaan, waxay meesha doonaa gashato, xataa naclo, xataa kab ayaa u bannaan inay kab ka dhigato dahab. Walmansuuju, midkii la sameeye, bihi dahabka laga sameeya u bannaan inay xirato, dahab ku sameysay marawa, laakiin bishardi cadami israafi, xadgudub la waayo shardigii ugu bannaan yahay xuliyu dahab. Israaf hadduu noqoto, waxay tiradii ka bataan, haddaba ka xaaraan, lama ogolo, musrifiinta Ilahay ma jecla. Bishardi cadami lisraafi, xadgudub la waayo shardigii ugu bannaan yahay xuliyu dahabka kulligiisa. Xataa kabay ka dhigan kartaa, almansuuju bidahab laga sameeyo maraha xiran kartaa.
Fain asrafat maradu hadday xadgudubto, xadka ka tilaabto, see waxaa wadaalka israafkii ka khulkhaali weeyey, buufbuufku, khulkhaalkaasoo wasnuhu soo qadaro miisaankiisu uu yahay 200 dirham diinaari. Haddii miisaan la saaray 200 diinaar, xoolo yar miya kaasuu gaara maaya lama qabo. Xaruma xuliyi xaaraam wey. Markaas jawaabkii waxa weeye fain asrafat hadday xadgudubto marada, wadaalika israafka mithaalkiisii ka khulkhaalin buufbuuf, buufbuuf manaa roogashi waan, khulkhaalkaasoo wasnuhu iska soo qadaro miisaankiisu 200 diinaar, 200 diinaar uu yahay, xaruma huwa xuligii xaaraam wey. Wayaxrumu calayhina cala nisaai, dumarka waxaa xaaraam ka ah taxliyatu aalati alxarbi, aalat lxarbi qurxinteeda, walow bifidatin, walow kaanat itaxliyatu bifidatin ba ahaata, waa xaaraam. Ayagu dagaal shaqadooda maaha mogta. Marka inay dahab aalatulxarbi ku quruxsadaan, seef oo dahab marsan yahay samaysato ama fida marsan tahay lama ogolo, lianna taxliyata aalati alxarbi lilirhaabi, cabsigelin u sugnaatay. Walaysa daalika kaasu irhaabkaahuna min shani nas, dumar yaa ka cabsanaya, yaa kala jecel xagta isku hubaysaa, min shani nisaa uma banaana. Baabu salaati ljumucati, hadaa midkanu baabu salaati ljumucati, jumcada salaadeeda ayuu baahay. Waxaa laga hadlaya wa bayaani shuruudi allatii tasiidu fiiha, ay la siyaadayso can baaqi salawaati, iyo wa bayaani man talzamuhu waman laa talzamuhu, taasaa laga hadlaya. Man ruux lazimahu manka aduhru uu ku laazimo, laazimathu ljumucatu, jumcaduna way ku laazimaysaa. Horaan usoo marna dadka salaada ay waajiba ku tahay, jumca waa tukuna duhur ila booska waqti isku waqti yihiin isku soo qabto duhur ila alcabdi, addoonka maahan, waa laga rabay duhurka, laakiin jumca iyo walmar'ata maahan, salaadadu waa ku waajib laakiin jumca maaha. Iyo walmusaafira, midkii safray bigayri macsiyatin ku safray, hadduu caasi bisafar uu yahay ruqsada lama siinayo inuu jumcada ka tago ku laazim. Walow kaana safaru safara qasiiran ba ha ahaado. Oo waxyaabaha jumcada rida waxaa weeye uu safarku mubaax yahay, qasiirka iyo tawiilku isku mid waa. Wa kullu maa shay kulligii maagu asqata huwa maagu riday aljamaacata, acdaab jamaca waa soo marnay, asqatahaa jumcadiina waa riday maagaas. Wixii jumcada looga baaqsan karo cudur noqonayay, jamaacada wixii cudur u noqonayay jumcadana cudur ayuu uu yahay oo waa looga baaqsan karaa sababkii. Wadalika maagaas ma asqata aljamaaca mithaalkiisi kalmaradi, xanuun iyo wa tamriidin, tamriidintii iyo bushibixintii, ay alqiyaam bimasaalix almariid, qofka waxa weeye xanaanay, iyo wa gayri daalika hore u soo marnay. Walmuqiimu midka degan biqaryatin, tuulo degan, qaryadaasoo laysa fiiha qaryada dhexdeeda 40, 40 aysan ku sugnaa, arbacuunkaasoo kaamiluuna wey. Sidaas qaryadaasoo laysa fiiha sifatun liqaryatin wey, 40 kaamiluuna kama sugna. Kamaalka maxaa laga wadaa? Wa kamaaluhuna bian yakuunuu axraara, inay xor yihiin, axraarta mustawtiniin, axraarta laysa lahum cudru fii tarkiha, cudurna aysan qabin. Saddexaad wuxuu leeyahay kaamiliin waa leeyahay. Kala fiiri, fain kaana axadku bixaytu makaan hadduu ku sugnaado, low naadaa rajulun, nin hadduu dhawaaqo, rajulkaasoo caali sawti, codkiisa uu sareeyo, rajulkaasoo bidarafi beledi ljumucati, jumcada beledkeeda, beledkaa geeskiisa ku sugan, alladii darafkaasoo min jihati alqaryati, qaryada jihadeeda xiga, walxaal hadduu dhawaaqa aswaatu codka iyo wariyaaxu dabaylun saakinatun ay tahay mid xasilanoo degan, la samicahu naadiga musqin uu maqlahayo midkii dhagax raariciyey, musqigaasoo saxiixu samci, maqalkiisu uu saxiixu fiyow yahay, musqigaasoo waaqifnaa mid taagan bidarafi lqaryati, tuulada geeskeeda taagan, alladii darafu lqaryahaasoo dheh min jihati baladi ljumcati, jumcada beledka lagu ogahayo jihadeeda xiga, lazimat iljumucatu, jumcadu way ku laasimaysaa, kulla ahli lqaryati, ahli qaryaha kulligooday ku laasimaysaa. Wain lam yasmac hadduusan maqlayn musqigana falaa talzamuhum ljumucatu, kuma laasimayso. Waa tahay kan wuxuu leeyahay meel tuulaha deganya, 40 kaamiluun laysuu fiiha laga heli maayo. Marka waa la kala fiirinaya, laba masala la kala qaada. Masalada koowaad waxa wey tuulada uu degan yahay magaalada geeskeeda, marka Xamarkan oo kale waaye beleduljumuca ka soo qaada, Geeska tuuladu degan yahay xiga inta markuu jiro, hadduu nin caali sawd intuu istaago, waa tahay wuu dhawaaqo, codka iyo qaylada iyo buuquna waa saakino, wax oo hadalka celiya uma jiraan oo maanica. Haddii uu maqli karo tuulada uu joogo geeska magaalada soo xiga nin taagan oo weliba dhegta u raariyo, dhegta u dhiga hadalka, maqalkiisuna uu fiyo, cudur aan qabin, hadduu maqli karo ninkaas maqlahaya oo maqlay, jumcadii waa ku laazim. Ahlu qaryahuna waa ku laazimaysa, waa maqlay hal meel ka maqlay. Hadduusan ninkaasu maqlayna lagama rabo. Niman baadiye joogo aan deganayn oo magaaladaas aan ku xisi ahayn waayo loo soo waa reexaan wax la dhihi maaya, goofley markaasay jiraan aan leeyahay. Saas la qaybiyaa. Marka waxay walmuqiimu midka degan biqaryatin tuulo, qaryadaasoo laysa fiiha arbacuuna aysa ku sugan arbacuunkaasoo kaamiluun, kamaalkana waa saddexdaa sharti. Kala fiiri, fain kaana axadkum bixaytu meel makaan hadduu ahado, low naadaa rajulun hadduu naadiyo, rajulkaasoo caali sawti codkiisa uu sarreeyo gaara, rajulkaasoo bidarafi baladi ljumucati jumcada magaaladeeda geeskeeda ku sugan, alladii darafkaasoo geeska raacsiya roobka xumaana, min jihati alqaryati tuulada jihadeeda xiga, walxaal al aswaatu codadka iyo wariyaaxu dabayluun saakinatun ay tahay ku xaslan oo degan, la samicahu naadigaas dhawaaqay musqin uu maqlaya. Faacilku waa macna musqi waa mustamic raaciyey, musqigaasoo saxiixu samci maqalkiisu uu fiyowyo aanu dhagajiganayn, musqigaasoo waaqifun asaguna mid taagan geeska xagga lama rabo lacamadaas kala maqli maayo mogta ee geeska tuulada xiga, waaqifun taagan bidarafi lqaryati tuulada geeskeeda xiga taagan, alladii darafu qaryahaasoo min jihati baladi ljumucati jumcada beledkeeda beledkaa jihadiisa, oo tuuladii markay saan tahay geeska xagga shiikama geeska magaalada soo xiga nin taagan uu maqlahayo, mid maqalkiisuna uu fiyow yahay, laazimat iljumucatu jumcadu way ku laazimaysaa kulla ahli lqaryati ku laazim. Wain lam yasmac hadduusan maqlina falaa talzamuhum ahlu qaryaha kuma laazimayso, walaa tasixu min xataa kama ansaxaysa ilaa afartanka lama hesho guryaha kala dhiman. Waman ruux laa talzamuhu jumcadu aysan laazim ku ahayn, faidaa waqtigii xadara markaasu aljaamica masjidka jumcada u saaxiibka lagu tukado soo xaadiro, falahu waxaa u sugnaaday markaa alinsiraafu gadoon inuu iska baxo oo gurigiisa iska aado, jumcada USA sugo, ila almariido kan xanuunsan maahane oo marad cudurkiisu yahay, alladii mariidkaasoo laa yashuqu calayhi alintidaaru sugitaanka uu jumcada sugo aysan dhibayn, oo wajaa haddana mariidkaasu yimi bacda dukhuuli waqti waqtiga gelitaankiisa ka bacdi yimi, iyo walacmaa indhoolaha maahane kala soo gaamay meeshii, iyo waman ruux mooyaane mankaasoo fii dariiqihi jidkiisa waxalun dhooqo ama dhiiqo ay ku sugan tahay, cudur ee marka soo mara saddexdaa ka soo reer inta kale waa tigi karaa. Fatalzamuhum saddexdaa aljumcatu jumcadu waa ku laazim, jumcadii waa laga rabaa inay tagaan, ma banaana. Walaa yajuusu lahum alinsiraafu qabla ficlihaa. Wama baaqi lmacduuriina kalmar'ati fayajuusu lahum alinsiraafu ila idaa dakhaluu fi salaati inay galaan maahan, wa kaana takfiihim can duhrin ay u kaaftoomi karaan, falaa yajuusu lahum qadcuha inay gooyaan salaada markaa looma ogolo kale. Waman ruux laa talzamuhu jumcadu marka aysan laazim ku ahayn, mukhayarun waaye markaasuu mid la khiyaar geliyay baynahaa jumcada iyo wa bayna duhri dhexdooda loo khiyaar geliyo, inuu jumcada inta wax ka dukado iyo inuu kee duhur dukado. Wa yukfuuna asxaabu lacdaar way qarinayaan aljamaaca, jamaacada hoos iyo siran iyo meelaabay tukanayaan, fii duhri duhurkana ay isu jamacaysanayaan. Goormee? In khafiya cudruhum cudurkoodu hadduu qarsoon yahay oo aan la ogeyn inay asxaabul acdaar yihiin, jamaaca duhurna ay rabaan inay dukadaan, inay qarsadaan meelaan loo joogin loo jeeda ay ku dukadaan ayaa markaas loo ogolyahay. Haddii kale waswaasay noqonaya, haddii jumcada lagu tukan, haddii jamaaca weynka xirato le maxaa see camal le dadkan tashwiishiya lama ogolo. Wayundabu liman ruux waxaa loo sunneeyaa yarjuu markuu rajaynayo zawaala cudrihi cudurkiisa zuulitaankiisa rajaynaya inuu cudurku ka bo'o. Wadaalika manka mithaalkiisii ka mariidi mid xanuunsanaya wacabdin addoon.
Oo mariidkuna inuu bogsadu rajeynaya intaan jumcadu dhammaan waqtigeeda ama la tukan, cabdiguna inuu wuxuu noqdo kaamilo xor noqdu rajeynaya intaan jumcadu waqtigeedu tegin. Taakhiiru duhri, duhurka dibdhigidiisa loo sunna, iska tukan kara, laakiin inay takhiiriyaan loo sunna. Ila lyasi, ilaa quusashadana ay u dibdhigaan loo sunneeya. Min aljumucati, jumca ay ka quusanayaan. Jumcana goormee laga quustaa? Waxaa laga quustaa ragcada taaniyada imaamku hadduu rukuuceeda kasoo madax kasoo rafo, ictidaalkeeda tago, aa laga quustay. Wain lam yarju, hadduusan rajaynayn shaksiga macduurkaa zawaalahu, zawaala cudri hadduusan rajaynayn, maxaa kamid kalmar'ati inay kaamila noqoto, mudakar noqoto, ma la rajaynaya? Maya. Fayundabu, waxaa la sunayaa tacjiilu duhri, inay hore ka tukato, aysan jamaacada jumcada sugin, sunno. Waman ruux lazimatu ruux aljumucatu, jumcada oo ku laasimtay, jumca laga rabo shuruudihii buuxiyey, lam yasixa duhru, duhurkiisu ansixi maayo qabla fawaati ljumucati, jumcada tegideeda kahor. Adigoo jumca kugu laazim inaad tiraa duhuraan tukanaya, weli iyadoo jumcadii tegin oo laga quusan, markaas waxa weeye ma banaana, mana ka ansaxaya xataa. Waa ka kale, falow salla duhra qabla salaami alimaami minha min aljumcati lam tancaqid, way salaadiisa guntani mayso. Wayaxrumu calayhi, markaasna waxaa xaaraam ka ah waa tahay min duluuci ilfajri, fajarka dhalashadiisa laga bilaabo, waa fajr yowm aljumce markuu dhasho laga soo bilaabo waxaa xaraamka ah. Wayaxrumu caleyhi, marka waxaa xaaraamka ah asafaru min duluuci ilfajri, fajarka dhalashadiisa laga bilaabo safarku xaaraam ka yahay, ilaa an yakuuna fii dariiqihi, mankaas jidkiisa mawdicu jumucatin, jumca booskeeda inuu ku sugan yahay ma ahane, oo magaalada intaana loo baxaya, meeshii la tagaba jumcada la gelaya, waa la ogolaya marka inuu baxo bacda duluuci fajr. Aw tarxala rufqatuhu, ama jamaacadiisu inay xaraato guurto maaha. Wayatadarara asaguna bitakhallufi, takhallufka iyo haritaanka canhu rufqada uu ka haro uu ku dhibtoonayo, markaasna waa jumcaysu raacaya oo lagu qaadaya. Fayajuusu lahu safaru macahum wayatruku ljumucata, ayuu ka tegaya. Wa shuruudu sixati aljumucati bacda shuruudi salaati sita.